Dhirbaaxo weyn oo siyaasadeed ayaa soo gaadhay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kadib markii uu Senator John Manchin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uu diiday inuu taageero qorshaha dib u qaybinta deegaanada iyo bulshada Maraykanka ee Aqalka Cad. Qorshahan oo ay ku kici lahayd xidhmo dhaqaale oo gaadhaysa 2 trilyan oo dollar ayuu madaxweyne Joe Biden ku rabaa in dib loogu qaybiyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada, isbeddelka cimilada, daryeelka waayeelka iyo carruurta. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u baahan inay helaan 51 cod si ay xeerkan u meelmariyaan. Golaha senatarka ayaa ka kooban 100, iyadoo Dimuqraadigu uu ka haysto 51 kursi. Hase yeeshee, Senator Manchin oo ah dimuqraadi laga soo doortay gobolka West Virginia oo ah gobol dhaqaale ahaan jamhuuriya ayaa u sheegay telefishinka Fox News inuusan taageeri karin qorshahan uu Joe Biden wato. Arrintan ayaa dhirbaaxo weyn oo siyaasadeed ku noqon doonta madaxweyne Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka Koongareeska dalka Maraykanka. Ridwaan Saleban Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.